Shaqo culus ayaa ka socota. Waxaa laga dhisayaa dekad qaadi karta halkii mar 500,000 oo konteynar, waana dhul ballaadhkiisu yahay 250,000 oo tallaabo gees walba. Waxay gacanta ku hayaan dhismaha barxad ballaadhan oo lagu kaydin doono konteynerada maraakiibta laga soo dejiyay ganacsatada u raran. Dekedda oo 400 oo mitir oo DP World iyaduna ay ku kordhisay ayaa markay hawsha bilowdo waxaa ballaadhan doona maraakiibta ku soo xidhanaya iyo adeegga ku soo xidhanaya dekedda. Maamulku waxay ii sheegeen in 170,000 oo konteynar ay sanadkii iman jireen dekedda intii ka horreysay DP World, laakiin iminka marka ay dekeddani hawsha bilowdo waxaa ku soo xidhan doona 470,000 oo konteynar sanadkiiba. Taas waxay igu macneeyeen in dhaqaalaha iyo faa'iidada ka soo baxaysa laftigeeduna ay sidaasoo kale u saddex jibaarmi doonto. Intii ay maamulka la wareegtay shirkadda DP World, dekeddii Berbera ee hore waxa ay gelisay $50 milyan, waxaana 30% kordhay dhaqdhaqaaqii dekedda.
Nin waxaan ku shaqayn jirnay anigu maraakiibta wiishaanta ku yaalla ayaan ku shaqayn jiray, oo risk fara badan leh oo halis fara badan lahaa runtii, oo ilaa 30 qof wiishkan anigu wado ay ka shaqayn jireen keligii, oo halis badan gelin jiray, oo waayaradiisu aanay sugnayn, oo tanku qaadaya aanay sugnayn, oo damage fara badan keeni jiray, oo khataro fara badan aanu geli jirnay. Iminkana waa adiga arkayo, waxaanu ka shaqaynaa maaladan DP World ay keentay. Markabkii berigaa hore aanu ku rogi jirnay 14-ka cisho, iminka 2 cisho ayaanu ku rognaa.
Ilaa imika faa'iidada ka soo baxda dhismaha dekedda ayaa dib loo geliyaa. Marka si ay hawshu dhammaato, waxaa saami ahaan u qaybsan doona DP World oo 51% leh, Somaliland oo 30% leh iyo dowladda Itoobiya oo saami 19% ku leh. Ma jirto maalgashi adduun oo la sheegay in Itoobiya ay ku darsatay horumarinta dekedda, balse sababta ay qaybtan u yeelatay ayaa lagu macneeyey sidan.
They're going to be helping us with the processes of border crossings from cargo that are coming to and from the port of Berbera. And so the government of Ethiopia is playing a very big role in that, is playing a big role in making it easier to do business and to get trade across the border from Berbera to Ethiopia.
Somaliland ayaa iyaduna dhankeeda maalgashiga dekedda ka wada. Qalabkan oo ay soo siisay malaayiin dollar ayay dhowaan keentay.
Waxaanu keenay laba tug oo cusub oo midkiiba yahay 3,300 oo horse power, 60,000 oo tan bay jiidayaan markab ah. Waxaanu kharash dhan baanu gelinay in ka badan 11 milyan. Waxaanu soo iibinay pilot boat cusub oo bayloodada qaada. Berigii hore waxaa qaadi jiray bayloodada huuri yar oo mashiin yar oo 40 saaran yahay, oo marka markabka weyn is hoos taagan la moodayo burcadbadeed.
Heshiiska Somaliland iyo DP World dhex maray ayaa ah in maamulka dekedda gacanta ay ku hayaan 30 sanno, oo marka ay dhammaadaan 10 kale ay ku darsan karaan haddii ay rabaan. Sidiiq Maxamed Burmad, BBC, Berbera.